Intaana muuqaalkeena gudagelina, waxaan ku xasuusinaa inaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe saar, gambaleelkana furo. Taxaneyna maantana wuxuu ku bilaabanayaa wiil arday dugsi sare kaasoo lagu magacaabo Sion. Wuxuuna ahaa ardayga u aqliga badan fasalkiisa, sidoo kalena wuxuu lahaa shakhsiyad gooni u socda. Maalin kastana wuxuu waqtigiisa inta badan ku qaadan jiray waxbarashada iskuulka. Sidoo kale iskuulkii dhigana wax saaxiibaha kuma uusan lahayn, sidaa darteedna ardayda isku fasalka ahaayeen aad ay u necbaysan asaga, sababtaa wuxuu ahaa mid ayaga dhanka aqli badan. Maadaama uusan wax asxaab lahayn, ma jirin qof ku ixtiraam jira iskuulka dhexdiisa. Asagana mar walba wuxuu gaari jiray guulo waaweyn. Dhankalna wiil ay isku fasal ahaayeen kaasoo la jiray Yangbin, isagana wuxuu ahaa mid aad loo ixtiraami jiray. Markii Sion u helay abaalmarin ahayd inuu ku guuleysanaya kaalinta koowaad ee tartan xisaabeedka, ma jirin qof u sacbina asaga. Laakiin saas beddelkeeda markii Yangbin asagana la guddoonsiinaya abaalmarintii uu ku guuleysanayay, taasoo weliba kaalinta saddexaad, fasalkii oo dhan ayaa u sacbinaya asaga. Yangbin wuxuu ahaa mid dhibaato badan ku hayay fasalkiisa, laakiinse wuxuu ahaa qof aamusan oo aqli badan, waxaana fasalkooda ku sugnaa arday aad u fara badan. Sidoo kalena waxaa ogaanaa inay jireen arday badan oo isku fasal ahaayeen, kuwaasoo weliba uu handiri jiray asagoo weliba kooxiisa. Xataa waxay handiri jireen, sidoo kale ay lacag ka xoogi jireen ardaydii kale iskuulka dhiganaysay. Intaas kadib Yangbin markaan wuxuu isku dayay inuu handiro Sion, ayadoona markaas Sion waxbarashadiisa uu xoogga saarayay. Yangbin wuxuu ka masirsanaa Sion, sababtaa Sion ayaa wuxuu uga soo adkaa tartankii xisaabta. Inkastoo Sion waa arday aan dadka soo dhex gelin, sidoo kalena uusan lahayn wax saaxiiba, haddana weligiis kama uusan baqi jirin Yangbin iyo kooxiisa. Xataa wax dareen ma uusan sii jirin markii Yangbin uu hanjaba isaga. Intaas kadibna kooxdii kubadda kolayga ee iskuulka ay ugu imaanaan fasalkooda, waxayna raadinayaan arday lagu magacaabo Suho, waxayna rabeen inay ka argutaan Suho maadaama uu soo garaacay saaxiibkooda. Inkastoo xataa dhammaantood isku day inay si wadajir u garaacaan, ayagoo weliba isticmaalaya birihii kubadda, haddana Suho ayaa ku guuleysan inuu ka adkaado dhammaantooda, sababtaa Suho wuxuu ahaa dagaalyahan kaas weliba aad u yaqaan ciyaaraha MMA-ga. Dhan kalena markii Sion uu guriga imaanayan, wuxuu aabihiis siinaya shahaadadii caddeynaysa guushiisa. Aabihiisna aad ayuu farxaya, laakiin Sion asaga nafsadiisa ma uusan ku faraxsanayn, sababtaa cidla ayuu dareemay asagoo markaa xataa qoyskiisa la joogay. Sion wuxuu la noolaa aabihiis, sababtaa waalidiintiisa waa ay kala tageen, asagana wuxuu doortay inuu aabihiisa la joogo. Isla markaasna waxaa ogaanaya Sion in wax kalgacal iyo jaceyl uu ka waayay waalidiintiisa, sababta aabihiis wuxuu mar walba ku mashquulsanaa shaqadiisa. Dhankan hooyadiis ayadan waxay ahayd macalimad, taas oo wax ka dhigi jirta iskuul meel fog ku yaalay. Sionna waxaa aad ugu adkayd inuu arko hooyadiisa, wuxuuna kaliya maalinba daawan jiray muuqaalada hooyadiisa. Dhibaatadaas qoyskees darteedna Sion wuxuu noqonaa qof aamusan oo dadka dhanka dhex baxaya. Subaxiigana sidii caadadeedna Sion ay waqti hore imaanaya iskuulkii, wuxuuna arkaya Suho oo hurdaya fasalka dhexdiisa. Maalintaasna waxay qaadanaya xiisadii jimicsiga jirka, laakiin Sion waxaa ka maqnaa jaakadiisa jimicsiga, wuxuuna aaminsanaa in Yangbin uu ah qofka xaday jaakadaas. Taasi beddelkeedana Sion wuxuu ku qasbanaa inuu iska xirto yuniformka iskuulka, isagoona ku qaadanaya xiisadii jimicsiga iskuulka. Sionna wuxuu arday ugu sareeya dhammaan maadooyinka iskuulka marka laga rabay xiisadda jimicsiga. Run ahaantiina ma uusan ku fiicnayn fasalkaas. Kadibna markii fasalkii waxbarashada jimicsiga uu soo dhammaaday, Sion waxay ka hor imaanayaan Yangbin iyo kooxiisa, wuxuuna dhalinyaradii ka codsanaya in Yangbin ay keligiis meesha uga tagaan, waa haddii uu awood leeyahay. Yangbin iyo kooxiisana waxay maalintaas dareemayaan in Sion uu ceebeysanayo ayaga, sidaa darteedna qoorta ay ka qabanayaan ayagoona u hanjabayay. Kadibna Islam Filan macallin ayaa imaanaya, wuxuuna kala celinaya ayaga. Yangbin iyo kooxiisana waxay joojinayaan wixii ay sameyn rabeen, waxayna macallinkii u sheegayeen inay iska kaftamayeen oo keliya. Sidoo kalena fasalkooda waxaa dhigan jiray arday iskuulka kasoo bedeshay kaasoo la jir Bamsuk, wuxuuna kusoo biiraya Sion iyo fasalkooda, wuxuuna kasoo tegaya iskuul qaaliya kaasoo weliba xaafadooda ku yaalay. Bamsugna wuxuu diidanaa inuu qorto inuu kasoo jeedo qoys maalqabeena, sababta ma uusan rabin in laga faa'iidaysto. Kadibna Sion ayaa imaanaya, wuxuuna u sheegaya Yangbin inuu miiskiis ka guuro. Yangbin aad ay ugu xanaaqay hadalkii Sion. Kadibna Sion wuxuu la soo baxaya qalin si uu isaga ilaaliyo haddii Yangbin uu iska dayo inuu soo weeraro asaga. Intaas kadibna Suho ayaa u sheegaya Yangbin iyo kooxiisa inay aamusaan. Sidoo kalena asaga xataa aad ay u xanaaqsanaa, sababta hurdada ay ka qaseen. Habeenkii markii la gaarna, sidii caadada u ahaydna, Yangbin iyo kooxiisa waxay ku wada jireen meel kalaaba, waxayna dalbanayaan cabitaano darooga ah. Maalin kastana sidaas ayay samayn jireen. Kadibna Yangbin iyo kooxiisa waxay la kulmayeen nin daroogada ka ganacsan jiray, kaasoo sidoo kale ilmaadeere ay ahaayeen, wuxuuna weydiinaya wax dhici kara haddii daroogada fentanylka uu dalbado loo isticmaalo maqaarka bini'aadamka. Ninkii daroogada ka ganacsanayana wuxuu u sheegay inay keeni doonto jahwareer, dawqitaan, aragga oo daciifa, lalabo iyo weliba matag. Maalinta xigta fasalkiina waxay galaan imtixaan. Sidii caadada u ahaydna Sion imtixaanka si fiican isaga soo diyaariyey. Kadibna Yangbin ayaa imaana fasalkii asagoo weliba soo daahay, wuxuuna ka codsanaya Bamsug inuu asaga raaco, sababtaa macalimadda guriga wax ugu dhigta ayaa waxay rabtaa inay la kulanto asaga. Intaas kadibna waxaa arkayna in Bamsug la keenaa maqaasin yar oo ku yaal iskuulka. Kadibna Yangbin ayaa u sheegay in daroogadii fentanylka uu mariyay Sion qoortiisa markay imtixaanka ku guda jiraan. Bamsugna oo ogolaanaya inuu sameeyo wuxuu Yangbin u sheegay, sababta aad ay ugu baqaya isaga. Ardaydiina mar kale waxaa loo dhiibaa waraaqihii imtixaanka. Kadibna Bamsug ayaa asagoo gadaal jooga wuxuu qoorta ka taabanaya Sion. Kadibna wuxuu u sheegay inuu jiro duqsi qoorta ka saarnaa Sion. Markii hore Sion aad ay ugu xanaaqay asaga, laakiinse kadib markuu macalinka u wacay, Sion wuxuu diiradda saaray imtixaankiisa. Intaas kadibna Sion asagoo imtixaanka ku guda jirana, araggiisa ayaa Salam Filan wuxuu u bilaabay inuu shucaac u noqdo. Waxaa kaloo ku adkaanaysa inuu diiradda saaro imtixaanka. Kadibna fasalka ayuu kasoo baxaya si uu galo musqusha. Markii Sion uu kusoo laabto fasalkiisana, wuxuu xaqiiqsanaya in fentanyl-ka qoortiisa ay ku taalo. Silan filan wuxuu dhabankiisa isaga rufinaya dharbaaxsho. Dhammaan fasalka dhan oo ay la yaabayaan, waxayna dhammaantood usoo wajeesanayaan dhankiisa. Sion wuxuu sii wadaa inuu dhabankiisa dharbaaxayay, sidaa darteedna wuxuu rabaa inuu imtixaanka niyad u yeesho. Markii fasalka ay dhammeeyeen imtixaankiina, waxay bilaabaan inay hubiyaan jawaabahooda. Sionna wuxuu xaqiiqsanaya inuu qalday hal su'aal jawaabteeda, kadibna aad ay ugu xanaaqaya qaladkiisa dartiisa. Intaas kadibna wuxuu kasoo kacaya kursiga isagoon la soo baxaya qalin, islamarkaasna wuxuu si aan naxariis leh usoo weeraraya Yangbin, wuxuuna sidoo kale xataa qalinkiisa ku mudaya Yangbin, saaxiibkiisa ugu fiicnaa. Intaas kadibna Yangbin kursigiisa ayuu ku dhacay, asagoo weliba wejigiisa uu dhiig badan ka daadanayay. Maalintaasna ma jirin hal qof oo ku dhiirina inuu Sion uu ka celiyo cunugii dhibka badnaa ee Yangbin. Kadibna Sion asagoo raba inuu Yangbin wejiga kasii garaafeeyo, Suhu ayaa salam filan ugu celinaya, wuxuuna kala tuuraya asaga, wuxuuna ku fikiray in intaan ka badan dhexadkabax ay tahay. Kadibna Sion aad ay ugu xanaaqaya arrintaas, kadibna kursi ayuu soo qaadanaya si uu la dagaalamo, laakiinse nasiib darro Suhu ayaa ku guuleysan inuu ka hortago weerarkiisa. Silan filan macalimadda ayaa fasalkooda imaanayso. Dhacdadaas kadibna Yangbin waxaa loola cararay isbitaalka si loo daaweeyo. Sion asagana waxaa soo wadaa macalimadii si u raaligeliya Yangbin waalidiintiisa, laakiinse Yangbin hooyadiisa ayaa sii wadaysa inay canaananayso, sababta aad ay u xanaaqsaneed asaga. Kadibna Sion ayaa wuxuu u sheegay in wiilka Yangbin uu ku daro daroogada fentanyl-ka, weliba xilliga imtixaanka ku wada jireen. Markii hore Yangbin wuxuu diiday inuu fentanyl-ka asaga u lahay, laakiinse Sion ayaa wuxuu keenaa caddeemo ahaa mar uu hore u sheegay in boorsiis ay ku jiraan, weliba asagoo kasoo bixinayay. Kadibna kartoon fentanyl ayaa waxaa laga helaa boorsadii Yangbin. Yangbin hooyadiisan aad ay ugu naxaysaa markii aragtay arrintaas. Ugu dambeyntiina iskuulkii wuxuu go'aansanaa in Yangbin loo bedelo iskuul kale, waxayna sidoo kale ogolaanayaan inay ishu ku siiyaan dhacdadan isticmaalka maandooriyaha ee ardaydu ay u bilaabayaan si qarsoodiya si ay u ilaashadaan sumcaddooda wanaagsan. Markii uu Sion guriga kusoo laabtan, ma uusan u sheegin wax ku saabsan wixii iskuul ka soo dhaca maalintaas. Sion aabihiisana wuxuu ka shakinaya in Sion uu dagaal soo galo, laakiinse ma uusan danaynayn, wuxuuna u malaynaya inay ahayd wax iska caadiya, taasoo weliba kala dhex dhici karta dhalinyaradii asaagiisa ahay. Maalintii xigtan laba ka mid saaxiibadii Yangbin ay usoo dhawaanaya Sion, ayagoo weliba aad u xanaaqsanaa, waxayna u sheegayaan in ayaka iskuulka banaankooda kula kulmo, laakiinse asagoo aysan wax xabsiya ka muuqanna. Sion ayaa wuxuu u sheegay in waqti walba ay qabsadaan ay kulmi karaan, xataa ayakan waxay sugaa intay xiisadda ka dhammaanayso, ayagoo weliba wejiyadooda xanaaq badan uu ka muuqday. Kadibna Yangbin saaxiibadiis waxay Sion usoo raacayaan musqusha. Sionna wuxuu xiray albaabkii musqusha, sidaa darteedna qofna ma arki doonto ayaka. Labadan wiil lama aysan ogeyn in Sion uu wato hubkiisii ugu jeclaa, kaasoo weliba ah qalinka. Kadibna Sion markii u soo dhankoodan waxay aad uga cabsanayaan isaga, waxayna soo xasinayaan dhacdadii hadda kahor oo Sion kontaroolka uu dhumayay, waxayna xataa awoodi waa inay dhaqdhaqaajiyaan jirkooda markay dhacdadaas soo xasuustaan. Sida muuqatana Sion ma uusan doonin inuu soo weerar ayaga, keliyana wuxuu u sheegay in afaariis ay ka baxaan. Intaas kadibna markii Sion oo musqushi kasoo baxana, dhammaan ardayda fasalka ayna waxay ku ammaanaan inuu ka adkaaday Yangbin iyo kooxiisa. Sion aad ay ugu xanaaqay ayaga, sababtoo Silan Filan ay dhammaantood ula saaxiibeen, haddana mar kale ay iska fogeynaya, waxayna kasoo qaadaan asagana inuu yahay qof aan jirin. Intaas kadib Yangbin waxaa soo booqanaya in adeerkiis, kaasoo lagu magacaabo Sabdey, wuxuuna uga digaya Yangbin inuu wax dhan sameeyo. Yangbin ayaa asagana Sabdey u sheegaya inuu garaaco Sion, sidoo kale lacag ayuu ballan qaaday haddii uu sidaas sameeyo. Habeenkii markii la gaarna, Sion isagoo gurigiisa socon wuxuu arkayay Suho oo shaqeynaya waqtigii fasaxa. Sida muuqatana marka laga soo tagay ardaynimada, Suho sidoo kale wuxuu shaqeeyaa waqtiyada fasaxa, asagoo weliba ku shaqeeya qaab delivery-nimo ama cunto dadka u geeyo. Mar walba oo iskuulka imaadan wuxuu aadaa shaqada si uu helo xoogaa lacag uu ku noolaado. Tanii markii uu waayay waalidiintiisana waxaa keliya ula noolaa ayadiisa, laakiinse maalintaas markuu dhammeeyey shaqada ma uusan imaanin guriga, wuxuuna doortay inuu seexay iskuulka, sababta haddii uu guriga imaado subaxii ayuu iskuulka soo daahayaa. Sionna markuu arkay sidoo kale u ogaaday sheekadii Suho, wuxuu go'aansanay inuu subax dambe uusan kicinin, wuxuuna aad ugu riyaaqaya dadaalkiisa. Sidaa darteed hurdo fiican ayuu hurdaa ka hor intaysan ardaydii kale meesha imaan. Laga soo bilaabo maalintaasna Sion iyo Suho ayaa waxay noqonayaan saaxiibo isku soo dhawaanaya. Si kastoo ahaatana Sion weli muusan isbarin inuu isku furfuro dhalinyarada kale. Yangbin wuxuu la kulmayay Sabdey si ugala hadlay shaqadii usoo bandhigay shalay, isla markaasna waxaa ogaanaya Sabdey inuu xubin ka ah hay-adda deyn aruurinta, taasoo dadka wax deemin jirtay, sidoo kale wax u hayn jirtay. Sidaa darteedna wuxuu ka gaabsan inuu shaqada soo qabto asagoo sumcadiisa u baqaayo. Kadib markii iskuulkii laga imaadan, Bamsug ayaa wuxuu isku dayay inuu ka raalgeliyo Sion wixii lagu sameeyey, wuxuuna sidoo kale nafsadiisa usoo bandhigaa inuu raaco Sion si u aadaan iskuul kale, laakiinse wuxuu arkay asagoo isku indhatirayo. Kadibna Silan Filan Sion waxaa haddana joojinaya Yangbin iyo kooxiisii burcadda ee Sabdey, kadibna waxay soo wadanayaan Sion. Intaas kadibna Bamsug markii uu arkay isla markiiba wuxuu u sheegay Suho. Markii hore Suho wax dan kama uusan galin, sababta waxaas shaqadiisa maba aysan ahayn. Sidoo kale xataa wuxuu rabay inuu shaqada ka tago, laakiinse kadib markii Bamsug u sheegay inuu siin doono labalaab mushaarkiisa, Suho ayaa isla markii wuxuu bedelaa go'aankiisa. Kadibna wuxuu si degdeg usoo raadinayaa Sion. Dhan kalena ayadoo meel degan la joogana, Sion waxaa ka baqaya Sabdey iyo kooxiisa, maadaama Sion waa qof mar walba falanqayn jira, sidoo kale xisaabin jira ficiladiisa, wuxuuna ku guuleysanaa inuu la dagaalamo ayaga. Laakiin Sion markii iska tuura ilaaladiisa, mar kale ayaa lasoo weeraraya. Yangbin ayaa markaas ka faa'iideysanaya si uu ugu arguto, wuxuuna u garaacaya si aan kala joogsi lahayn, wuxuuna sidoo kale isku dayay inuu jabiyo Sion gacmihiisa. Sidaas darteedna waxbarashada maba soo aadi doono. Laakiin Silan Filan Suho ayaa u imaanaya si uu badbaadiyo Sion, wuxuuna ku guuleysanaya inuu ka adkaado Yangbin asxaabtiisa, weliba isagoo isticmaalaya xirfadiisii dagaalka. Laakiin dagaalka weli ma uusan dhammaan. Sabdi ayaa u sheegaya Suho inuu mid mid ula dagaalamo ayaga.
Kadibna Yangmin asxaabtiisa markay arkeen Sion keligiisa oo meel jooga, waxay damcaan inay mar kale garaacaan. Xaaladda ayaa markaan sii xumaanaysa. Yangmin wuxuu rabay inuu Sion uu kusoo weerar dhalo. Siwuuna wuxuu joojin waa asaga, sababtoo Sabdi ay wuxuu sii wadaa weerarkii uu kusoo wada asaga. Nasiib wanaagsa, Bamsug ayaa salam filaan u imaanaya si uu badbaadiyo Sion. Sabdena ugu dambeyntii oo uu baxaya, wuxuuna go'aansanaya inuu soo arkalaan iyo saaxiibadiis, kuwaas oo weli u baxayay. Dhankan Yangbin ayaa keligiis meesha iska istaagsanaa, wuxuuna xaqiiqsanaya inuu markale uu guuldareystay. Laga soo bilaabo markii dhacdadaas ay dhacdana, Sion iyo Suho iyo Bamsug ayaa markaa mid mid kale isku soo dhawaanaya. Kadibna Suho ayaa Bamsug iyo Sion wuxuu usoo wadaa maqaayadii ugu shaqeynaya, wuxuuna u sheegay in ayaga markaan ka caawinayo shaqadiisa, sababta ayaga ayaa ka dambeeya inuu maalintaas shaqada ka daaho. Kadibna habeenkaas oo dhan waxay waqti ku qaadanayaan maqaayadii, ayaga weliba halkaas casho ka dalbanaya. Laakiin sidii caadada u ahaydna, Sion weli waxaa ku adkaa inuu waqti la qaato dadka. Dhan kalena Sabde ninkii madaxiisa ah, kaasoo la jiray Gelso, ayaa wuxuu aad ugu xanaaqsanaa dhacdadaas. Sidoo kale ma uusan rabin inuu Sabde shaqo kale u diro, sidaa darteedna wuxuu ciqaabaya Sabde asagoo weliba gacantiisa ugu dhufanaya alwaax. Intaas kadibna Sabde waxa uu la kulmaya Yangmin si uga codsay inuu Sion u keeno asaga. Sionna wuxuu markaas la kulmaa naag ka tirsaneed kooxda Sabde, taasoo weliba la jiray Yangi, waxayna wax kaxaday supermarketka. Sion waa uu iska indhitira, wuxuuna iska dhigaa sidii inuusan arkayn ayada. Kadibna Sion markii uu kasoo baxay supermarketkii, asagoo weliba dalladii soo iibsadayna, Yangi isla markaaba la saaxiibaysa asaga. Kadibna waxay ka codsanaysaa Sion uu maqaayad u raaco. Sionna wax kale oo uu sameeyo oo quweynaya oo ka ahayn u aqbal dalabkeeda. Intaas kadibna gabadhii Yangiyeed waxay ku qancinaysaa Sion inay bilaabaysa inay aad u helaysa asaga, waxayna sidoo kale markaas weydiinaysa Sion telefoon nambarkiisa. Dhankan la Gilsu asagana wuxuu soo ornaa lacagihii deymaha ee kula ardayda dugsiga sare, kuwaasoo markaa xoogaa lacag helay. Mid kamid ah ardaydii ayaa wuxuu siinaa kaarka hooyadiisa, isagoona u sheegay in kaarkan damaanad uu haysto, sababta ma awoodin inuu iska bixiyo deemihii lagu lahay. Inkastoo uu kaarka hooyadiisa u dhiibay Gilsuu si uu damaanad ugu haysto, haddana Gilsuu ayaa weli u hanjabaa inuu dili doono asaga iyo waalidiintiisa haddii lacagaha deymaha lagu leeyahay uu isaga bixin waayo muddo 3 maalmooda. Maalinta xigtana Yangmin asagoo alaabtiisa fasal ka aruursanayan wuxuu ku codsanaya Sion inuu wada sheekaysi la qaato asaga. Waxaana soo iib baxday in Yangmin uu rabay inuu markhaati ka noqdo maxkamadda si ugu markhaati furo inuusan asaga lahayn daroogadii fentanyl-ka ahayd, sababtoo Yangmin ma uusan rabin in la geeyo xarunta dhaqan celinta ee dhalinyarada lagu haayo. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu asiga yahay qof keliya caawinaya waalidiintiisa. Intaas kadibna Sion waxa uu la murugoonaya dhibaatadii uu geliyay Yangbin, sidaa darteedna wuxuu ogolaan inuu sameeyo wax walba oo uu rabo. Sion ah markaan wuxuu u socdaa maxkamadda, asagoo weliba ay la socdaan saaxiibadiisa, laakiinse Yangmin ah wuxuu u soo wadaa meesha baabuurta lagu baakimo, taasoo weliba ku taal isla dhismihii. Sion iyo saaxiibadiisana waxay aad uga shakinayaan Yangbin, sababta muusan u wadin maxkamaddii. Sida muuqatana Yangmin been ayuu u sheegay Sion saaxiibadiisa, wuxuuna u dhigaa daban khiyaanaha, asagoon la kulansiinaya Gilsu iyo kooxiisa burcad ahayd. Intaas kadibna Gilsu ayaa wuxuu u sheegay dhalinyarada inay bixiyaan $15,000, sababta weli ma uusan helin lacagihii ceymiska caafimaadka ay uu ku daaweyn lahaa Sabdey, kaasoo weliba ay gacanta ka jebiyeen. Laakiin Suhu muusan qaadanin eedeynta in Sabdey oo asaga gacanta si xun uga dhaawacmay. Sidii saxdana Gilsu asoo qofka Sabdey gacanta ka jebiyey, kadibna wuxuu ku eedeynayay Suhu. Gilsu wuxuu arrintaa u sameynaya sababta wuxuu inuu lacaga ka helo Suhu iyo saxaabtiisa. Kadibna Gilsu wuxuu u sheegay in lacagta iska bixiyaan 3 maalmood gudahooda, haddii ay awoodi waayeen asaga ayaa lacag deyminaya si uga bixiyo. Waxaan halkan ka arkaynaa sida khiyaanada iyo naxariis darada leh oo Gilsu ula dhaqmaya dhalinyaradan, wuxuuna xataa ugu hanjabaa inuu dili doono haddii ay diidaan warkii uu sheegay ayaga. Intaas kadibna Sion iyo saaxiibadiisa waxay mar walba raaci jireen, sidoo kale ay ka daba nacamleyn jireen Gilsu iyo kooxiisa maalin walba. Kadibna Sion waxa uu wacaya Yungi si uu weydiiyey inay sharaxaad ka siiso wax ku saabsan dhibaatadan asaga soo food saartay, wuxuuna rajeynaa in Yangiye ay sii doonto xog muhiima. Ugu dambeyntiina waxay ku heshiinayaan inay ku kulmaan maqaayad xaafadooda u dhoweed. Yangiye ayaa markaas waxay u sheegaysaa Sion wax ku saabsan Gilsu qofka uu yahay. Sida muuqatana Gilsu wuxuu ahaa nooc ka mid ah dadka kaasoo wax walba u sameynaya lacag darteeda, waxaana ku jirta inuu xataa lacag darteeda dadka uu dilaayay. Kadibna Yangiye waxay Sion u sheegaysaa inuu bixiyo wax walba oo uu ka raba Gilsu, waa haddii uu rabo in wax khatar uusan la kulmin. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in Gilsu uu saaxiib leeyahay burcad badan, sidaa darteedna way adagtahay in laga baxsado asaga. Dhanka Bamsug asagana wuxuu soo xadaa saacadda aabihiisa, wuxuuna rabaa inuu iibiyo ayada dhan si uu lacag uu isaga bixiyo deynta uu kusoo rogay Gilsu. Ugu dambeyntiina saddexdii maalmood ee Gilsu ugu hanjabaya Sion iyo saaxiibadiisa waa ay soo dhamaatay. Kadibna qol ayay ku kulmayaan. Bamsugna wuxuu ku guuleysanaya inuu soo aruuriyo $15,000, taasoo uu ka helay iibintii saacadda aabihiisa. Laakiin asxaabtiisa wuxuu u sheegay lacagtan uu soo siiyey aabihiisa. Sion iyo Su ay aad ugu xanaaqa asaga, sababta waxay rumaysan waayeen in Bamsug aabihiisa intaan lacag usoo dhiibo si uu baad uga bixiyo wiilkiisa. Inkastoo lacagtii laga rabay ay soo dhammaystireen, haddana waxay diideen in lacagtaas si bilaashi u siiyaan Gilsu. Kadibna taas beddelkeedna waxay go'aansanayaan inay u wacaan booliiska. Intaas kadibna Sion ayaa wuxuu u sheegay xogtii muhiimkeeda ee uu ka helay Yangiye habeenkii hore. Sida muuqatana Gilsu waxa uu si sharci darra u haysto goob khamaara, taasoo weliba loogu talagalay carruurta aan qaangaarin, gaar ahaan ardayda dugsiyada sare ah. Dadka meeshaas yimaadeen waxay heli jireen lacag dhan $50,000, taasoo loogu shubo akoon kasta oo isaga diiwaangeliyaan goobta khamaarka ee Gilsu. Arrintaasna waxay keenaysaa inay dhalinyarta muddo badan ay halkaas joogaan. Kadibna Yangiye ayaa waxay u sheegaysaa in khamaarkaas uu yahay khiyaamo, mar walba oo khamaarkaas leeyahay ciyaartoydu ay guuleysanayaan, waxayna dhowrka ciyaar ee ugu horreysay ay helayaan gunnooyin badan. Laakiinse kadib markay qabatimaa ciyaartana, ninka meesha maamulo wuxuu ka faa'iideysan jiray laqabsiga ay la qabsadeen, wuxuuna ka qaadan jiray lacagtooda, isagoona mar walba guuldaro dhabarka u saaran jiray, waana sida 1xBet oo kale.
Dhankan lacagihii gunnada ah ayaga la siin jiray waxay u dhacaysaa raggii burcadda ah ee Gilsuu la socday. Sidoo kale markii ciyaartooyda lacagtooda ka dhamaatana, Gilsuu kooxiisa ayaa u imaan jiray ayagoona deemi jiray lacago badan. Sidaa darteedna waxay sii wadi jireen inay dheelaan khamaarka. Sababtaa darteedna qof walba oo meeshaas khamaar ku dheelo waxaa lagu lahaan jiray lacag badan oo aysan iska bixin karin, waxaana qasab ku ahayd inuu maalmalba lacagtii uu soo halkaas uu iska geeyo. Arrintaanna waxay ahayd xeeladaha uu isticmaali jiray Gilsuu si looga faa'iidaysto carruurta, sidoo kale ay ula qabsamaan khamaarka. Sidaa darteedna waxay lacago ka deynsan jireen asaga, waxayna siin jireen alaabahooda qaaliga si uu damaanad dheer ahaan ugu haysto. Alaabahaasna waxaa ka mid ah sida baabuurta, baararka dahabka iyo weliba wixii la mid ah. Yangi ayaa sidoo kale u sheegtay Sion in Gilsu uu geliyay alaabtiisii qaaligeed sida daroogada uu kala wareejiyey iyo weliba waxyaabo badan sanduuq adag oo uu lahaa. Sababtaa darteedna Sion wuxuu rabay inuu waco booliiska, sidoo kalena uu geeyo meeshaas. Kadibna asagoo lagu haya dhammaan cadeemihii sanduuqii adkaa ku jiray, Gilsu waxaa markaas xiraa booliiskii. Intaas kadib markii iskuulkii laga imaadan, Gilsu iyo raggiisa burcadka waxay meesha ku sugayeen Sion iyo saaxiibadiisa. Kadibna Suhu ayaa wuxuu u sheegay inuu keligiisa la kulmi doono Gilsu, waxa uuna qorsheynaya inuu ka codsado Gilsu inuu u wada xafiiskiisa si uu ugala hadlo xarunta khamaarka ee Gilsu. Markii uu halkaas tagana, waxa uu Sion si farsamo ugu sheegi doonaa wax ku saabsan ninkan iyo weliba goobta ay markaas ku sugan yihiin. Sidaa darteedna Sion asagana wuxuu wici doonaa booliiska, wuxuuna usoo tilmaami doonaa meeshaas. Markii hore Gilsu aad ayuu la yaabanaa in Suhu uu wax ka ogaa xaruntiisa khamaarka. Kadibna Suhu ayaa wuxuu u sheegay in Sabde in adeerkiisa Yangbin uu u sheegay arrintan oo dhan. Gilsu ayaa ugu dambeyntiina wuxuu Suhu usoo waday xafiiskiisa, sababta waddo kale umaysan furnayn. Ka hor intiisa bixin, Yangi ayaa u sheegaysa Gilsu inay sii joogi doonto iskuulka, ayadoona halkaas ku sugaysa Bamsug iyo Sion. Intaas kadibna Yangi waxay la kulmaysaa Sion si ay u siisa ciwaankii xafiiska Gilsu. Sionna muusan ogeyn in Gilsu iyo Suhu ay dhowaan israaceen si u soo ciwaanka guriga Gilsu. Sidoo kale Bamsug isagana wuxuu ka luulaya Suhu, wuxuuna rab inuu soo dabaraaco asaga, asagoo weliba tagsi watay. Kadibna Sion ayaa iska fasaxaya, sababtaa wuxuu rab inuu ogaado in Yangi ay siisay ciwaanka saxda ah. Intaas kadibna Sabdi ayaa wuxuu su'aalo weydiinaya Yangi si uu u ogaado Sion iyo weliba inay siinayso xoogo muhiim ah. Kadibna Yangi ayaa waxay u sheegaysaa inay la xanuunsanayso dhibaatada ku dhacaysa Gilsu, sababta ayada ayaa wax ka qorshaysa in looga waco booliiska, waxayna sheegaysaa inaysan intaan ka badan ku noolaan karin cadaadiska Gilsu. Dhankalna Suhu ayaa wuxuu imaanaya xafiiska Gilsu, asagana wuxuu isla markiiba ciwaankii Gilsu u gudbinayaa Sion. Ciwaankanna wuxuu isla midkii ay siinaysa Yangi. Intaas kadibna Suhu ayaa gudaha ugola xafiiskii, maadaama Gilsu uu mar walba isha ku haya isaga. Kadibna Suhu ayaa wuxuu diiday in teleefankiisa uu dhiibo. Kadibna waxaa madax loogu dhufanaya bir macdan oo aad u adag, taasoo weliba keentay inuu ku dhaco kursigii uu ku fadhiyey. Gilsuuna wuxuu ugu dambeyntii ka walaala qorshihii Suhu uu ku doonay inuu booliisku u waco asaga. Kadib markii arrintaas u ogaadan, wuxuu soo orsanaya dhammaan alaabtiisa, wuxuuna isla markiiba isaga cararayaa meeshii. Kadibna waxaa meeshii imaana Bamsug, wuxuuna halkaas kula kulmayaa Gilsu, kaasoo isku daya inuu meesha isaga baxsado. Bamsugna ma uusan ogeyn siday wax u dhaceen, sidaa darteedna wuxuu isku dayay in Gilsu lacagtii uu siiyo, sababta xaaladii ayaa markaas kasii daraysay. Gilsuna wuxuu isku tiraa lacagtii, wuxuuna ka tegayaa meesha isagoona hore usii wadanaa Bamsug. Dhan kalena Sion asagana wuxuu u soo ordaa dhinaca xafiiska Gilsu. Asagii booliiska markay meesha tageen, qofna meeshii waa ay ku arki weynayaan. Nimankii booliiska ayaa meeshii baaritaan ka joojinaya, sababtaas darteedna waxay sidoo kale ogaanaa inaysan haysan warqadii lagu soo xiri lahaa. Sidaa darteedna waxay sii wadayaan baaritaankooda. Sionna maadaama ay booliiska waxba u qaban waayeen, wuxuu jebinayaa gurigii, asagoo weliba fuulaya derbiga, wuxuuna jebinaya albaabkii oo dhan. Wuxuuna aad ula yaabay markii uu arkaya dhiig dhul ku daadsanaa, wuxuuna ku fikiraa inuu yahay Suuhu dhiiggiisa. Isla markaasna wuxuu isku in Suhu uu ku wac taleefankiisa, laakiin Suhu waa uu ka qaban weynaya taleefankiisa. Sion aad ay u sii naxaya markii uu arkay in lacagtii, daroogadii iyo weliba waxyaabihii kale ee qaaliga ay Gilsuu ugu jira sanduuqii adkaa inuu qaato Gilsuu. Dhan kalena Sabdi asagana dhibaato ayaa soo wajahayso. Gilsuuna waxa uu ogaanaya in Sabdi iyo Yangi inay la tashadeen Sion, ayagoo weliba kasoo horjeeda asaga. Kadibna Gilsuu waxa ugu hanjabaya Yangi inuu iibin doono walaalkeeda ka yar, kaasoo loo Sanshan, waa haddii ayadii Sabdi ay ugu imaan waayeen meel la dhaho Mandog. Isla markiibana Sabdi waxa uu go'aansanaya la kulma Gilsu, wuxuuna markaas kaarkiisii bankiga uu siinaya Yangi. Sidaa darteed ayadana waxay heli doontaa hotel ay ku dhuumato. Laakiinse Yangi ayadana ma aysan rabin in Sabdi uu keligiisa la kulmo Gilsu, waxayna rabta inay raacdo. Waxayna markaas Sion u sheegaysaa inuu soo degsaday application, kaasoo weliba u fududeynaya isla wadaaga meesha mid walba uu joogo. Sidaa darteed Sion wuxuu la socon doonaa Sabdi asagoona isticmaalaya locationka Yangi. Dhankanna Gilsu iyo kooxiis waxay sugayaan Sabdi iyo Yangi. Sida muuqatana waxay soo wateen Bamsug iyo Suho, ayagoo weliba maxaabiisaan u haystay. Sionna wuxuu kusii socday meeshii ay joogtay Yangi. Kadibna Gilsu markii uu ogaaday shirqoolkii Yangi, Sabdi ayaa markaas dagaal balansanaya Gilsu, laakiinse maadaama Sabdi weli gacantiisa ay ka jabneedna, waxaa ku adkaanaysa inuu la sii dagaalamay Gilsu. Kadibna waxaa si ay kala joogsan usoo weeraraya Gilsu. Yangi ayadana waa ay caawin weynaysaa Sabdi, sababta ayadana waxaa qabanaya kooxdii Gilsu. Gilsu wuxuu rabay inuu dilo Suho iyo Bamsug, laakiin silan filan Sabdi ayaa soo kacaya, wuxuuna soo weeraray asaga. Marka laga soo tago in dagaalku uu ku adkaadana, weli wuxuu la dagaalamayay Sabdi. Kadibna waxaa adkaanaya Gilsu, kaasoo weliba isticmaalaya mindi si ugu weerar asaga. Silan filan Yangi ayaa caawinaya Sabdi, ayadoo weliba madax jug ugu dhufanaysa Gilsu.
Laakiinse maadaama eed haweeney, sidoo kale aan awood badan lahayn sida Gilsu, waxay la dagaalamaysa Gilsu markii uu soo kacay. Nasiib wanaagsa, dhawaaq seerihi gaariga booliiska ayaa la wada maqlayaa. Gilsu iyo kooxiisana waxay isla markiiba ka cararayaan meeshii. Kadibna Sion ayaa meeshii imaana, wuxuuna u sheegaya Gilsu inuu soo dhiibo, sababta raggii booliiska ay kusoo hareerayay. Gilsu iyo kooxiisa ayaa soo laabanaya kadib markii Sion uu ka caawiyay saaxiibadiisa Bamsug iyo Suu inay meesha ka baxsadaan. Waxaana soo ii baxaysa dhawaaqa seerihii booliiska kaliya inuu ah cod taleefan. Kadibna kooxdii Gilsu iyo raggii Sion dagaal adag ayaa dhex marayo. Sabde iyo Yangi ayakana waxay rabeen inay meesha isaga cararaan, laakiinse waxay arkaan ciidan booliis oo meesha imaanayo. Waxaana soo ii baxaysa in Sion uu isticmaala codka seeriga booliiska si uu u qiyaamo Gilsu iyo kooxiisa. Sidaa darteedna waxayba u maleynayaan in booliis dhan uu meesha imaaneen. Kadib nin booliis ka mid ah wuxuu isku dayay inuu soo xiro Gilsu iyo raggiisa, asagoo weliba hubkiisa watay. Dhan kale, nin kale oo booliis ka mid ah asagana wuxuu soo bursanaya Sabde iyo Yangi. Nasiib darrisa, Gilsu waxaa u suurtagelisay inuu ka baxsado booliiskii. Sion ayaa asagana wuxuu bilaabay in asagana soo bursado Gilsu. Sion wuxuu bursanaya Gilsu ilaa ugu dambeyntii uu ku arkay. Kadibna labadoodii waxaa dhex maraa dagaal aad u adag, ayadoona markaas aan arki karna in Sion uusan u awood badanin sida Gilsu, wuxuuna iska ahaa cunug yar. Isku daygiisii aanu la dagaalamo Gilsuuna hoos ayuu dhacayay. Kadibna Salam Filana Suhu ayaa meesha imaanaya, wuxuuna badbaadinaya saaxiibka Sion. Kadibna markale waxaa isdagaalaya Suhu iyo Gilsu. Maadaama Suhu uu ahaa ciyaaryahan aad caan ugu ah MMA-gana, wuxuu si dhib yar u arkaa dagaalkii uu kula jiray Gilsu. Suhuna markii uu ku guulaysan uu ka adkaaday Gilsu. Ugu dambeyntiina waxay gacanta ku dhigaan dambiilihii qad ka saar arday badan. Sabde asagana wuxuu isku soo dhiibaa booliiska, wuxuuna u sheegaya Yangi iyo Sansha inay meesha ka baxsadaan. Intaas kadibna dacwo dambiyeedka Gilsu waxaa loo gacan gelinayaa qareenkaas weliba gacanyaraha Bamsug aabihiisa. Qareenkana wuxuu u sheegay inuusan arrintan kala hadli doonin Sion waalidiintiisa, laakiinse wuxuu arrintaa u sheegi doonaa Bamsug aabihiisa, maadaama Bamsug uu kasoo jeedo qoys aad loo ixtiraam, sidoo kale maalqabeeno ahaana. Qof kasta oo markaa isaga waxyeelo u geysto wuxuu mudan doonaa ciqaab aad u adag. Kadibna qareenka ayaa wuxuu u sheegay Bamsug inuu garaaco Gilsu asagoo weliba raalli ka ah, sidoo kalena waa inuusan ka fikirin inay meesha uu kusugan inay tahay saldhigga booliiska. Bamsugan asaga xataa marab inuu garaaco Gilsu. Kadibna Gilsu ayaa ku qaylina, isagoona ku dhahaya inuu yahay kii ugu liita markii loo fiiray saaxiibadiisa. Gilsuna wuxuu u sheegay in Suhu iyo Sion aysan asaga u tixgelin inuu yahay saaxiibkooda. Dhan kalena Sion asagana wuxuu kasoo baxay xarunta booliiska, wuxuuna arkaya Yangiyo oo ku sugaysa banaanka. Yangiyina waxay rabtay inay raaligeliso asaga iyo Suho. Kadibna isbitaalka ay imaanayaan si ay usoo booqdaan Suho. Kadibna Sion wuxuu u sheegayaa Suho in Bamsug aabihiis u rabo in kiiskan sir laga dhigo, waxayna u muuqataa in Bamsug aabihiis u rabo in kiiska asaga gacanta uu ku dhigo. Inkastoo Sion iyo kooxiisa ay ka ahaayeen raggii gacanta kusoo dhigay Gilsu, haddana wax dareen ma aysan siinin arrintaas. Waxa kaliya ee Sion muhiim ku ayaa waxayd in Gilsu iyo raggiisa lasoo xiray. Dhankan Bamsug aabihiis wuxuu bixinaya qarashaadkii ku baxay isbitaalkii uu ku jiro Suho. Sida muuqatana Bamsug aabihiis wuxuu ahaa xildhibaan, kaas weliba lagu magacaabi jiray Jin Won, wuxuuna ahaa qof aad loo ixtiraamo. Yangi ayadoo daraalgelintii ay ugu talagashay Suho waxay Sion usoo raacaysaa isbitaalka. Kadibna waxay ku seexanaysa Sion garabkiisa. Intaas kadibna Yangi ayaa u sheegaysa in ayadii Sion ay ishukaansanayeen. Markii Sion ay guriga imaadana wuxuu markale dareemaya cidlo, mana jirin qof weydiina halkuu ku maqnaa. Asagana wuxuu go'aansanaya inuu kusoo laabto isbitaalkii. Sidoo kale waxa uu Suhu usoo qaadaya cunto aad u jecel yahay, islamarkaasna Suhu ay aad ula yaaba, sababta wuxuu arkaya Sionkii xirxirnaa oo markaan aad uga taxadaraya asaga. Dhan kalena gurigii Bamsug ayadoo la joogana, Bamsug aabihiis wuxuu canaaninaya Bamsug, sababtaa wuxuu faraa la gala booliiska. Odaygana arrintaa ma uusan jeclaysanayn, sababtaa waxay dhaawici kartaa sumcadiisa wanaagsan oo dadku dhex leeyahay. Kadibna wuxuu si xun u ciqaabay Bamsug, asagoo weliba ku dhufanaya usha golofka. Dhan kalena Sion ardayda isfasalka ayana aad ay ugu faraxsanayeen ficladii ay sameynayeen Sion iyo saaxiibadiisa, sababtaa waxay soo qabteen Gilsu iyo kooxdiisa. Laga soo bilaabo dhacdadaasna Sion iyo saaxiibadiisa waxay markaa isku noqonayaan kuwo aad isugu soo dhowaanayay, waxayna go'aansanayeen inaysan weligooda kala hari doonin. Sion wuxuu u sheegay Bamsug in Yangi ay rabto inay noqoto saaxiibtooda, sidoo kale ay ku noolaanayso Suho gurigiisa. Kadibna Suho ayaa wuxuu u sheegay in asagu uu weydiinayo in Yangi ay rabto inay noolaato ayaga. Bamsugna wuxuu dareemaya in keligiis la iska indhatirayo, sababta joogitaanka Yangi wuxuu ku dareemaya in asaga laga saaro kooxda. Wuxuuna aad usii xanaaqa markii uu arkay in Suho uusan follow back kasoo dhigin Instagram-ka. Suhuna sidoo kale waxa uu follow dhahay Yangi, inkastoo markaas ay is yaqaaneen hal habeen oo keliya. Laga soo bilaabo markii Yangi ay kusoo biirtay kooxdoodana, Suho wuxuu la hadlayay Yangi in ka badan Bamsug. Bamsugna waxa uu dareemaya in Yangi ay asagu la dhaqmayso qof aan jirin oo kale, sababtaas darteedna Bamsug waqtigooda kulama uusan raaxaysan jirin ayaka. Xataa markay soo aadeen baarkii u dhowaa ayakana, Bamsugna wuxuu ahaa mid aan faraxsanayn. Sidaa darteedna wuxuu kasoo tegay qolkooda si uu u iibsada cabitaano, sidoo kalena ugu raaxay nafsadiisa. Islamarkaasna waxa uu jir dilaa qaar ka mid ah carruurtii, kuwaasoo weliba soo handadi jiray markuu iskuulka kala dhigan jiray. Sidoo kalena arrintooda waa uu qarin jiray, sababta ma uusan rabin in wax intaan ka badan lagu sii sameeyo. Markii qolkooda kusoo laabtana waxa uu xanaaqiisa dhan kala duldhacay Yangi, sababta Yangi ayaa waxay qabanaysa taleefankiisa markay soo wacayeen ciyaal foodadii. Bamsugna sideedaba ma uusan jeclayn, gaar ahaan markii uu dareemayay in Suhu uu ka doorto asaga, sidoo kale uu garabkiisa ka baxay. Dhan kalena ciyaal foodo ayaa qolkooda ugu soo galaya, waxayna aad ula yaabayaan kala socodnimada Sion. Sidaa darteedna waxay doonaan inay meesha isaga tagaan, sidoo kale Bamsug ay markale soo wici doonaan. Sionna ma uusan ogeyn in ciyaal foodadan ay dhibayaan Bamsug, sababta Bamsug waxba uma uusan sheegin ayaka. Maalintii xigtana Bamsug wuxuu isaga dhex hurdaya fasalka. Kadibna waxaa hurdadii ka qasaya buuq badan oo ugu imaanaya qaar ka mid ah ardaydii fasalkiisa. Kadibna Wuxuu u sheegay inay aamusaan, laakiinse ardayda ay ku qoslaya asaga. Bamsugna wuxuu dareemaya in haddana ciyaalkan ay bahdil u geysanayaan, sidaa darteed asagoo xanaaqsan ayuu u imaanaya. Kadibna aad ay usii xanaaqaya markii ay u sheegeen in Bamsug uu noqdo mid isla weyn tan iyo markii uu ku biiray Sion iyo Suho kooxdooda. Sion iyo Suho ayakan waxay isku dayeen inay dejiyaan. Suhuna aad ayuu ula yaabay markii Bamsug uu sheegay in gacmihiisa uu ka qaado asaga. Dhacdadaas kadibna Bamsug xaaladiisa maskaxeed ayaa waxay noqonaysaa mid aan deganeyn, waxayna sidoo kale cabsi gelinaysaa ciyaal foodadii, kuwaasoo maalmo taleefankiisa soo wici jiray. Islamarkaasna waxaa arkeen inuu fasal ka maqnaan jiray maalmo badan, sidoo kale cidlo lama uusan wadaagi jirin xaaladan uu ku jiro. Intaas kadibna Sion iyo Suho waxay go'aansanayaan in Bamsug gurigiisa ay ku booqdaan si xaaladiisa caafimaad usoo hubiyaan. Waxayna aad ula yaabaan gurigii quruxda badnaa oo uu deganaay. Markaana waxay rumaysanayaan xanteed in Bamsug waalidiintiisa ay maalqabeeno ahaayeen. Kadibna Bamsug ayaa wuxuu u sheegay inuusan ahayn wiilkooda saxda ah. Sida muuqatana Bamsug wuxuu ahaa mid lasoo korsaday markii aabihiis u noqday siyaasi. Kadibna Bamsug wuxuu u sheegaa sababta loo arki waayo, sidoo kale uu fasalka uga maqnaay kadib markii uu la kulmay ciyaal foodadii ku dhib jir iskuulkiisii horena. Markaas kadibna waxay mar walba kasoo wici jireen taleefankiisa, waxayna u sheegi jireen inuu dhaqso ugu imaado ayaka. Asagana aad uu inii jabay arrintaas darteeda, wuxuuna xataa la kulmaya xasuuso hor oo ku saabsan dhacdadii naxdinta lahayd, markaasoo ciyaal foodada ay maalmalba iska garaaci jireen asaga. Arrintaana waxay kamid ahayd sababihii uu Bamsug uga guur iskuulkiisii hore. Intaas kadib markii Suhu u maqlay sheekadii Bamsug, wuxuu u sheegaya Bamsug inuu ciyaal foodada, wuxuuna rabay inuu ka dhigay inay ka qoomeyaan waxay ku sameynayaan wiilkan, sidoo kale ay ka raaligeliyaan Bamsug. Kadibna Suhu iyo Sion ayaa soo baxaya iyagoona ula socda Bamsug, waxayna rabeen inay baar kula kulmaan ciyaalkii nolosha u diiday Bamsug. Kadibna Bamsug asagoo markaan geesinimo iska baaran wuxuu soo galaya qolkooda, wuxuuna u sheegay inay raaligeliyaan asaga. Ciyaalkiina waxay ku qoslayaan kadib markii ay maqleen wuxuu u sheegayo, waxayna xataa diideen inay qirtaan waxay ku sameeyaan asaga. Islamarkaasna waxay iska dhigeen inay xiriir wanaagsan leeyihin Bamsug. Laakiinse kadib markii Suhu uu hanjabay, ugu dambeyntiina waa ay raaligelinayaan, waxayna ka qoomeynayaan wixii ay sameynayaan ayagoo weliba calaacalayo. Si lama filaan Bamsug ay arbaaxo ku dhufanaya mid ayaga kamid ah. Ayagiina waxay aad ugu xanaaqeen arbaaxshadaas. Bamsugna asagana kontaroolka ayaa ka tagay, kadibna wuxuu soo qaadanaya microphone asagoona isku daya inuu ku dhufto ayaga. Intaas kadib markii Suhu u arkay arrintan, islamarkiiba uu ku celinaya, sababta waxay meesha u imaan in raaligeliyo Bamsug, manaysan u imaan inay u argudaan asaga. Ciyaal foodiin aad ayuu la yaabaa markay arkeen Bamsug oo kontaroolkii uu ka tegay. Sionna waxa uu sheegay in hadda laga bilaabo ay joojiyaan wicitaanada ay ku wadaan Bamsug. Kadibna Bamsug iyo Suhu ayaa isdagaalaya, sababta wuxuu ka xanaaqsanaa in Suhu uu ka celiyay ciyaalkii uu ka argoosan rabay. Bamsugna wuxuu sidoo kale u sheegay Suhu inuu aad u xanaaqsan yahay, sababta wuxuu dareemaya in Suhu uu la dhaqmayo sidii qof ka hooseeya asaga. Wuxuuna sidoo kale dareemaya in Suhu uusan u tixgelin sidii saaxiibkiisa oo kale, sababtaa Suhu mar walba waaweynka ayuu iska dhigaa. Suhuna waa uu diidaa eedeyntii uu Bamsug usoo jeedinayay, sababta waxay mar walba u wada dhaqmi jireen sidii saaxiibo isku wanaagsan oo kale. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu caawiyo Bamsug marar badan. Suhuna aad ayuu u xanaaqsanaa markii Bamsug uu u sheegay inuu u lacageyn doono wax walba uu soo qabtay. Kadibna Sion ayaa labadooda soo kala dhexgalaya, wuxuuna markaas u fasaxaya Bamsug inuu baxo. Bamsugna weligiis hal maalin xataa umuusan xanaaqin Sion, mar walbana wuxuu u ixtiraami jiray asaga. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansanaya inuu keligiis gurigiisa iska aado. Kadibna waxaa soo ibaxays in ciyaal foodii ay weli sii wadaan inay soo wici jireen taleefankiisa, waxayna isku dayeen inay helaan meeshii uu joogo. Kadibna asagoo gurigiisa usii socdana, Bamsug wuxuu la kulmaa kooxda Yinjan iyo Tayun, islamarkaasna ciyaal foodii ay ayakana korka arkayo. Nasiib wanaagsa Junjang iyo kooxiis waxay dooranayaan inay dhacaan, sidoo kalena ay cashir u dhigaan ciyaalkan halkay Bamsug ka qaban lahaayeen, sababta waxay ogaan in ciyaalkan ay dhigtaan iskuulkii sare ee qaaliga ahay. Dhan kalena ciyaalka ayakana waxay aad uga cabsanayaan kooxda Jungjang, kuwaas weliba cabsi gelinaya ayaka. Ayakana maba aysan sameyn karin wax aan ka ahayn inay sameeyaan wixii laga rabay, taasoo weliba in lacagtooda iska soo dhiibaan. Bamsugna meesha ay soo istaagaya, wuxuuna fiirsanaya ayaka. Kadibna Silam Filan waxa uu garaacay mid kamid ciyaal foodii, kaasoo weliba madax u ah kooxdooda. Kadibna wuxuu isaga cararayaa meeshii oo dhan. Taahiin iyo Junjanna waxay ku farxayaan inay arkayaan Bamsug oo kontaroolkii uu ka dhumayo. Bamsugna wuxuu xanaaqiisa dhan kala dullaaca ciyaalkii dhiibi jiray, sababta dhibaatooyinkii faraha badnaa ay usoo geysteen dartooda. Sidoo kale waxay caayi jireen aabihiis iyo weliba inay ka fogaan saaxiibadiis uu la socon jiray. Sidaas kadibna Bamsug wuxuu kusoo biiraa kooxdii Junjan, waxayna mar walba cabitaanakooda cabayaan kalaabka. Bamsug asxaabtiisa cusub aad ay u jeclaysanayaan markii Bamsug uu ka bixina dhammaan lacagihii laga rabay. Bamsug asagana wuxuu dareemaya in ugu dambeyntii u hel saaxiibo ixtiraami jira asaga. Sidoo kale dhammaantood Instagramka ayuu followkooda dhahayay, wuxuuna ku fikiraa inuu helo saaxiibo dhab, wuxuuna go'aansanaya markaan Suu Instagramkiisu unfollow iska dhaho. Maalinta xigtana Bamsug waxa uu kusoo dahay iskuulkiisa, sababta habeenkaas oo dhan ayuu iska cabayay. Siona wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiin Bamsug ayaa iska tira asaga. Bamsugna wuxuu doonaa intaas bedelkeed ula hadlo kooxdii Jungjang. Kooxda Jungjang waxay uga mahadcelinayaan inuu ka bixiyay cabitaankoodii iyo weliba hoteeladii ay la seexanayeen dumar badan. Sida muuqatana Bamsug ayaa weli wuxuu haystay lacagtii uu ka helay iibinta saacadda aabihiisa. Sababtaas Sion wuxuu ku fikiraa in Bamsug isbeddel badan ka muuqdo. Kadibna uu soo hortaagay si uu arrimahaas wax ugu weydiiyo. Markii hore Bamsug wuxuu u sheegay inaysan waxba ka qaldaneen, laakiinse ugu dambeyntii Bamsug ayaa wuxuu u sheegay inuu ka xanaaqsan yahay Suuh iyo weliba inuu la dhaqmaa sidii qof ka hooseeya asaga, sidoo kalena uusan wax saaxiibtinimo u muujinayn. Markaas kadibna Bamsug waxa uu la saaxiibaya kooxdan cusub, asagoona kalaabka la aadi jiray. Markaana kooxdii waxay la joogeen Yangbin iyo ardayda iskuulka ahaayeen. Yangbin wuxuu aad ugu faraxsanaa inuu arkay Bamsug. Kadibna wuxuu Bamsug baraya saaxiibadiisii gabdhaha, wuxuuna u sheegay in wiilkan uu yahay wiil uu xildhibaan u dhalay.
Kadib markii gabdhihii ay maqleen warkaasna, ayakan waxay bilaabeen inay shukaansadaan Bamsug. Yangbin wuxuu sidoo kale baraya mid dagaalyahana oo iskuulka dhiganaya, kaas weliba la dhihi jiray Wuyong. Intaas kadibna waxay ka wada hadlayaan Suho, waxayna aad uga xanaaqsanayaan Suho, sababta wuxuu had iyo jeer u dhaqmi jiray sidii madax oo kale, wuxuuna hoos u dhigi jiray dadka kale. Yangbin wuxuu rabay inuu ka arguto Suho. Suhona wuxuu ninkii badbaadiyay Sion isagoon loo dhammeyn rabay. Isla markaasna waxaa arkaynaa Suho in Sion uu baraya inuu u shaqeeyo qaab delivery ah. Kadibna Sion wuxuu asagana ka hadlaya Bamsug, wuxuuna ku fikiraa in Bamsug ay isticmaalaan kooxdii Yangjan, ayagoona ogaaday in Bamsug uu kasoo jeedo qoys maalqabeen ah. Wuxuuna hubaa in Bamsug ay kula saaxiibeen lacagtiisa oo keliya, laakiin Suho sidaas si ka duwan ayuu u fikiraya, wuxuuna ku fikiraa in Bamsug asaga qofka isticmaalaya, sidoo kale uu faa'iido ka qabo kooxda Yangjan. Waxayna u muuqataa inay isku soo dhawaadeen asaga iyo kooxdaba. Kooxdan waxay u samayn jireen wax kasta oo Bamsug uu ka rabo ayaga, waxayna markaas rabeen in Bamsug ay ka dhigaan arday caan ah. Maalin maalinta kasii dambaysan, Bamsug waxau noqonaa mid u soo dhawaanaya kooxda Yungjan. Bamsugna wuxuu dareemaya inuu dhab ahaantii ula dhacsan yahay laguna ixtiraamaya saaxiibadiisa cusub dhexdooda. Xataa Bamsug wuxuu usoo guuray kursi kale si uu u fadhiisto meel u dhow Jungjan iyo Tehan. Sionna wuxuu ku hulsanaa Bamsug kadib markii uu arkay xaaladiisa, wuxuuna aaminsanaa in Bamsug uusanba ahayn qaswade, wuxuuna ku fikiraa Bamsug in waxaan u sameynaya oo keliya sababta wuxuu dareemaya cidlo. Intaas kadibna Sion wuxuu u sheegay kooxda Yunjan inay ka fogaadaan, sidoo kale ay joojiyaan lacagaha ay ka qaadanayaan Bamsug. Laakiinse kooxda Yunjan way iska indhatiraan, waxayna u sheegayaan in Bamsug asagan raali keliya inuu sameeyo waxay rabaan. Waqtigii qadada iyadoo la joogan, ardaydii waxay istaagaan safsaf si ay u helaan qadadooda. Si lama filaan kooxda Yunjan ayaa imaanaya, waxayna kasoo boodayaan safkii. Suhuna aad ay u xanaaqaan arrintaas, wuxuuna uga digaya Yunjan iyo asxaabtiisa inay safkooda ay galaan. Bamsugna keligiis ayaa ka hor imaanaya amarkiisa, wuxuuna diidaya inuu sameeyo wixii loo sheegay. Kadibna Suhu aad ayuu xanaaqa, wuxuuna rabaaxyo dhulka la gelinaya Bamsug. Sion ayaa markaas u sheegay inuu iska dhaafo. Bamsug asagana meesha isaga tegay, isagoona dareemaya in loo awood sheegtay. Kadibna wuxuu u sheegay Yunjan inuu keeno qofkaas weliba lacag uu ku siinaa si uu garaaco Suho. Yunjan ayaana markaas usoo jeedinaya inuu keenaa wiil ay iskuulin Yangbin, kaasoo weliba la Wuyong. Fiidiyaal internetka lasoo gelina waxay ka arkayeen in Wuyong runtii uu ku wanaagsan yahay dagaalka. Waxaa kaloo si xan loo sheegaa in Wuyong uu dhowaan kusoo biiri doono UFC-ga. Ugu dambeyntiina Bamsug ayaa waxaa loo geenayaa Wuyong. Bamsugna waxa uu ogolaanaya in Wuyong uu siinayo $1000 haddii uu si fiican u garaaco Suho, wuxuuna rabay in howlgalkan loo sameeyo Sabtida, weliba maalintaas Suho dhalashadiisa ayuu dhiganayaa. Wuyongna waxa uu aqbalaya dalabkiisa, kadibna meesha uu isaga tagayaa. Tehan ayaa markaas wuxuu u sheegay sheeko ahayd in Wuyong mar uu garaacay Suho, ayagoona isaga hor imaada tartan. Jinjunna wuxuu aaminsan in Wuyong uu markaan guuleysan doono. Kadibna waxay qorsheynayaan inay dhaawac u geystaan Suho, sidaa darteedna waxaa ku adkaan doonta inuu la dagaalamo Wuyong. Kadibna waxay la soo baxayaan bareegii mootadii uu qaadan jiray Suho, taasoo weliba shaqada ku aadi jiray. Sidii ay filayeen, Suho isagana wuxuu awoodi weyn in mootadii uu si fiican u wado. Kadibna ugu dambeyntii shil ayuuba galayaa. Shilkii kadibna Suho ayaa wuxuu ku khasbanaan in lugtiisa uu ku socdo, isagoo weliba lugta ka dhitanaya, sababta lugta ayuu ka dhaawacmay. Wuxuuna rumaysanaa in Bamsug uu mas'uul ka yahay, laakiinse waxuu u sheegaya Sion. Kadibna waxaa la gaarayaa maalin Sabti, taasoo sidoo kale Suho dhalashadiisa. Sion iyo Yangina waxay diyaarinayaan wax walba si ay lama filaan ugu sameeyaan. Dhanka kalena Bamsug asagana wuxuu isku dayay inuu waco Suho, wuxuuna ka codsanaya inuu la kulmo, laakiin Suho maba ka qabanayo taleefanka. Bamsug ayaa markaas fariimo usoo diraya Yangi, isagoona u sheegaya inuu rabo inuu la kulmo ayada si uu Suho hadiyad dhalasha u siiyo. Wuxuuna u sheegay inaysan arrintan cidna u sheegin, sababta wuxuu rabaa inuu lama filaan uga dhigo. Yangina maysan ogeysiinayn Sion ama Suho inay la kulmi doonto Bamsug. Markii horena Bamsug wuxuu la dhaqmayaa si fiican, laakiin Silvan waa uu dhoola cadeynaya, sababta qorshihiisa ayaa hirgelay. Wuxuuna qorsheynaya inuu afduubto Yangi si uu ugu qasbo Suho inuu la kulmo asaga. Sion iyo Sion waxay sugaan Yangi, laakiinse weli maba soo laabanayso. Sion si lama filaan wuxuu arkaa taleefankiisu, wuxuuna arkayaa fariimihii Bamsug. Kadib markuu fariimihii fiiriyeen, Bamsug wuxuu usoo diray ciwaanka Suho si uu la kulmo asaga, wuxuuna u sheegay inuu afduubto Yangi. Kadibna Sion markii ogaaday in Yangi ay halis ku jirto nolosheeda, wuxuu ka jawaabay fariimihii Bamsug, isagoona u sheegay inuu imaan doono. Kadibna wuxuu tirtirayaa fariimihii oo dhan, wuxuuna u sheegaya Suho inuu baxaa, laakiinse ma uusan u sheegin meeshuu aaday weli wuxuu soo qaban doono. Sionna wuxuu imaanayaa meeshii Bamsug uu jooga isagoo keligiisa, wuxuuna wata bahal bir ah. Qof kastaan aad ayuu la yaabaa in arkaya Sion, ayagoona sugaya Suho. Markii Sion uu arkay Yangina, wuxuu u sheegay inay si dhaqsaa u cararto. Kadibna Sion wuxuu la dagaalamaya Yunjan iyo kooxdiisa, isagoona isticmaalaya birti. Dhan kalena Yangi wuxuu ku guuleysanaysaa inay wacdo booliiska. Yangbin asagana wuxuu ku faraxsan inuu arkayo Sion, sababta wuxuu rabay inuu ka argoosto, laakiinse markale haddana wuxuu awoodi weyn inuu ka adkaado. Sion ayaa markaan wuxuu soo qaadanayaa baashi golofka, isagoona diyaar u dhammaantood u garaaco, laakiin si lama filaan Wuyong ayaa soo muuqanaya, wuxuuna soo weeraraya asaga. Inkastoo Sion uu haysta baashii golofka, haddana wuxuu awoodi weyn inuu la dagaalamo Wuyong. Yangbin markii uu arkay daciifnimadii Sion, wuxuu isku dayay inuu isticmaalo fursaddan si uu soo weeraro Sion. Si kastaba haatee, Bamsug ayaa soo kala dhexgalayo, isagoona u sheegay in Sion uusan wax shaqaa ku lahayn arrimahooda. Bamsug waxa uu ku adkeysanaya inuusan wax cuqdad u qabin Sion, sidoo kale qofka loo baahan asaga maba ahan.
Yangbin maba uusan daneyn hadalkiisa, wuxuuna u sheegay in asaga xataa uu jaanis ku raadinayo Sion, sidoo kalena Suho kaliya muhiim maba u ahan. Ugu dambeyntiina Sion oo markaan tabar beelan ah waxaa si aan kala joogsin u garaacay Yangbin iyo kooxdiisa. Bamsugna wuxuu dareemaya in aad u xanuun badan tahay inuu daawanayo saaxiibkiisa oo la garaacay, kadibna meesha ayuu isaga tagayaa. Wayong ayaa markaas u sheegay Bamsug inuu dib u dhigo kulanka ula lahaa Suho, wuxuuna kaloo u sheegay inuu bixiyo lacag horumaris, isagoona u sheegay in hadda shaqo loo qabto, sidoo kale hal qof loo garaacay. Si kastaba haatee Bamsug asaga maba u sheegin in loo garaaco Sion. Kadibna isla filaan waxaa la maqlayay seeriga booliiska, qof walbana meesha ay isaga cararayay marka laga reebo Sion, kaasoo weliba dhulka iska jiifay. Dhankan Suu asagoo guri iska jiifan wuxuu xaqiiqsanayaa in saaxiibadiisa is usoo laabanin xafladda dhalashadiisa. Islamarkaasna Sion oo xaaladda ay ku xuntaana booliiska ay wuxuu kusoo qaaday ambalaas. Yangina waxay u sheegaysaa saraakiisha wax walba oo dhacay. Sion waxa uu kasoo kacay hurdadii, wuxuuna u sheegay booliiska inuu keligiis ahaa, sidoo kale arrintan inay ahayd shil. Wuxuuna sidoo kale ka codsanaya Yangi inaysan Suu u sheegin wax ku saabsan dhacdadan. Kadibna Sion wuxuu wacayaa Bamsug si uga digo inuu joojiyo wax uu sameynayo. Dhaawacyadii soo gaar darteedna Sion waxaa la geenayaa isbitaalka. Kadibna isagoo isbitaalka jiifan waxa uu soo xasanayay waqtigii carruurnimadiisa mar dhexmar hooyadiisa iyo aabihiisa, wuxuuna ogaanaya in aabihiisa uusan weligiis jeclaan jirin noloshiisa. Arrintaasna waxay ka dhigaysaa inuu aad uga xanaaqa aabihiis ilaa waqti xaadirkan. Ayadoo waqti xaadirkan la joogana, inkastoo labada ay wada noolaayeen, Sion wuxuu haddana weli iloobi weysanaa dareenkaas uu aabihiis u qabay. Sion aabihiis uma uusan sheegay runta ku saabsan wixii habeenkaas dhacay, taas beddelkeedna wuxuu u sheegay inuu jaranjarada kasoo dhacay. Si kastaba haatee aabihiis ayaa wuxuu ogaa inuu dagaal galay, wuxuuna ku canaanay dhibaatooyinkan uu mar walba sameynayo. Kadibna Sion markaan wuxuu hadal ku celinaya aabihiis, isagoona weydiinaya ilaa goorme ayuu bilaabay inuu daneeyo asaga. Dhankanna Bamsug asagoo guriga John aad ayuu u xanaaqsan yahay, islamarkaasna wuxuu dareemaya in isaga dartiis Sion uu la kulmayo garaacis naxariis daran, taasoo weliba u imaanaysa Yangmin kooxdiisa. Kadibna qolkiisa ayuu isku go'doominaya, isagoona diidaya inuu iskuulka dhan uu soo aado. Islamarkaasna aabihiis ayaa wuxuu go'aansan inuu Bamsug dhibaatada ka fogeeyo, wuxuuna u xil saaraya qof kor kala socdo, wuxuuna qorsheynaya inuu u bedelo iskuul ku yaal dalka Philippine. Dhan kale Suu isagana wuxuu sii wadaya inuu aadaa iskuulka sidii caadada u ahaydba, isagoona markaan gebi ahaanba ka warwayn wixii dhacay. Si kastaba haatee wuxuu dareemaya inay wax khaldan yihiin, sababtoo Sion ayuu waanaya mana imaanin iskuulka. Wuxuu kaloo ogaanaya in Bamsug asaga xataa uu iskuulka joogin. Kadibna Suho ayaa wuxuu isku dayay inuu waco Sion, laakiin Sion taleefanka maba ka qabanayo. Ugu dambeyntiina markii usoo jawaabana wuxuu u sheegaya Suho inuusan iskuulka imaanin arrimo qoyskiisa dartooda. Suhuna markaas wuxuu weydiinaya Yangi sababta uu Sion ugu soo laaban waayay xafladda dhalashadiisa, laakiinse ayadana su-aashan ay iska nitiraysaa, waxayna bilaabaysaa inay raaligeliso asaga. Islamarkaasna Suho asagoo niyadjab dareemayana wuxuu go'aansanaya inuu booqdo guriga saaxiibkiisa Sion, laakiinse qofna meesha maba aysan joogin. Markii uu gurigiisa ii socdana Suu waxuu ka fikiraya sidai wax u jiraan, sidoo kale xaaladdu saaxiibkiis ku jiri karo. Ugu dambeyntiina asagoo aysan waddo kale u furnaynna Suhu ayaa wuxuu weydiinaya Jungjan iyo Tehan wax ku saabsan halkuu ku sugan yahay Bamsug. Ayakana waxay u sheegeen inaysan aqoonin maadaama ay awoodi waa inay la xiriiraan asaga. Suhuna wuxuu markaas u sheegay inuu u baahan yahay Bamsug inuu siiyo lacag uu ku hagaajiyay mootadii uu ka waxyeeleeyay. Kooxdii Jungjan aad ay ugu naxayeen markay ogaadeen in Suhu uu ogaa in Bamsug uu mas'uul ka yahay, waxayna weydiinayaan siduu arrintaas ku ogaaday. Dhan kalena kooxda Jungjang ayakana waxay ka wada hadlayaan maqnaanshaha Sion ee iskuulka uu ka maqan yahay, ayagoona ogaa inay sabab u tahay wixii habeenkaas dhacay. Suhuna wuxuu maqlayay sheekadu, aad ayuuna u xanaaqaya, wuxuuna garaacaya ayaka, wuxuuna ka dalbanay inay u sheegaan wixii ku dhacay Sion habeenkaas. Islamarkaasna Junjan asagoo awooda inuu xanuunkan u dulqaato wuxuu ugu dambeyntii u sheegaya wax walba habeenkaas dhacay. Suhuna markii arrintan ogaadana wuxuu tegaya Yangi, wuxuuna weydiinaya Sion isbitaalka uu ku jiro. Ayadana waxay u sheegaysaa in Sion uu guriga kusoo laabanayo isla cawada. Suhuna wuxuu markaan soo aadaya gurigii Sion, islamarkaasna aad ayuu farxaya markuu arkay, laakiinse uma sheegaya inuu wax walba soo ogaaday. Sion waxa uu saaxiibkiis Suhu uu ka qarinaya gacantiisa oo dhaawacan. Suhun wuxuu dhaqmaa inuuba arkayn, sidoo kale wax dhan uu dareemayn. Arrintaas beddelkeedana wuxuu soo xasinaya Sion in imtixaanka ay galeen maalintii xigtay, sidoo kalena wuxuu ku dhiirigelinaya inuu iskuulka u imaado. Dhan kalena Bamsug aabihiis aad ay ugu xanaaqaya wuxuu wiilkiisa u sameeyey, islamarkaasna asagoo xishood dareemaan wuxuu Bamsug ku amrayaa in weligiis uusan sheegi doonin asaga inuu yahay aabihiisa. Kadibna Bamsug markii uu arrintan maqlan wuxuu go'aansanaya inuu ka tago guriga habeenkaas, islamarkaasna caawiyaha aabihiis ay wuxuu isku dayay inuu celiyo, laakiinse waa uu ka diidaya, wuxuuna qaadanaya tagsigiisa. Caawiyaha aabihiisna wuxuu si degdeg sawir uga qaadaya taargada baabuurkiisa si uu ula socdo. Intii uu tagsiga sii saarnaan Bamsug waxa uu arkaya wicitaano badan, kuwaas weliba usoo diraan saaxiibadiisa. Wuxuu kaloo helaya fariimo uga imaanaya Suhu. Isla waqtigaasna Suhu asagana wuxuu la joogay Yangbin isagoona ciqaaba, wuxuuna ka dalbanaya inuu ogaado meesha uu joogo Bamsug. Yangbin wuxuu ku adkeysanaya inuusan waxba ka ogeyn arrintaas. Si lama filaanna Suhu waxaa soo wacaya taleefon uga imaanaya Bamsug, kaasoo ka codsanaya inuu kula kulmo goob jimicsi. Bamsug wuxuu sidoo kale u wacaya Wuyong, isagoona u sheegay inuu isku diyaariyo dagaal uu la galayo Suho. Markii Suhu u imaado goobtii jimicsigana wuxuu arkayaa Jungjang, Taahin iyo Bamsug iyo kuwo kale oo meesha joogay. Sidii saxdana Suhu wuxuu meeshan u imaaday inuu raaligelin siiyo Bamsug, wuxuuna u sheegaya in haddii uu xanaaqsan yahay uu asaga bis ka aarsado wax walba, sidoo kale uusan dhibaato gaarsiin dadka aan waxba galabsanin. Si kastaba haatee Bamsug ayaa wuxuu diidaya raaligelintiisa. Suhuna asagoo niyadjabsan aad ayuu xanaaqaya. Islamarkaasna Wuyong ayaa wuxuu challenge la galayaa Suhu, isagoona u sheegaya inuu feer kula dagaalamay riingaha. Suhuna wuxuu aad ula yaabay markii uu arkay Wuyong, maadaama ay labadu tartan hore isku soo dagaaleen. Waqtigaasna Suhu ayaa ku guuleystay.
Suun wuxuu aqbalayaa challenge-gii, laakiinse wuxuu ka codsanaya inuu siiyo hal daqiiqo si uu isku kuleeyo. Islamarkaas daqiiqadii iskuleentana wuxuu u adeegsanayay inuu ku garaaco qof kasta oo meesha joogay. Markii uu iskuleeyan dagaalka ayaa bilaabanaya. Yuangun wuxuu duubayaa ciyaartii, isagoona ku dhaaranaya inuu ka argoosto guuldaradii hore u geystay. Markii horena waxaa arkayna in labadooda isku awood yihiin, maadaama ay labadaba lahaayeen xirfado dagaal oo aad u xooggan. Si kastaba haatee, Wuyong wuxuu ogaa in Suu lugtiisa ay weli ka dhaawacan tahay shilkii mootada darteeda, wuxuuna weeraradiisa uu diiradda ku saaray dhinaca bidix ee Suu. Suuna waxaaba ku adkaanaysa inuu dagaalamo, inkastoo xanuun uu dareemayana, haddana Suu waxaa u suurtagelaysa in Wuyong uu kusoo weeraro weerar isdaba jooga. Si kastaba haatee, Taahin ayaa khiyaamo sameynaya, isagoona jiidaya Suu lugtiisa. Arrintaasna waxay keenaysaa in Suu balansigan uu ka dhumo. Wuyongna wuxuu ka faa'iideysanaya fursaddan, wuxuuna madaxa ugu dhufanayaa darbo waaliya, isagoona dhulku garaacaya. Bamsug iyo kuwii kalena waxay ka faa'iideysanayaan jaaniskan, waxayna bilaabaya inay garaacaan Suuho, ayagoona u garaacaya si aan kala joogsi lahayn. Kadibna Jungjang iyo Tehan, kuwaasoo weliba muddo dheer jaanis ku raadinaya Suuho, ayakana waxay kula soo biiraan Bamsug, waxayna bilaabayaan si ay kala joogsi lahayn u garaacaan Suuho. Kadibna caawiyihii Bamsug aabihiis iyo qareenka ayaa meesha imaanaya si Bamsug meesha ugu wadaan, sidoo kale ay guriga u keenaan ayagoo weliba qasbaya. Islamarkaas dhammaan dadkii meesha jooga aad u naxaya markay ogaadeen in Suuho uusan neefsanayn. Si degdegna waxay ugu baxsanayaan goobtii, marka laga reebay Yinjan iyo Tahayn, waxaana celinaya qareenkii Bamsug aabihiisa. Qareenka Bamsug aabihiisna wuxuu ka dalbaa inay ku markhaati furaan booliiska hortiisa, isagoona hubin in xaaladan la maaray si loo ilaaliyo Bamsug badbaadadiisa. Bamsugna wuxuu aad ugu qomeynaya falkii uu sameeyey, wuxuuna bilaabaya inuu isku ooyo, isagoona u maleynaya in Suuho uu dhintay. Dhammaan dadkiina waxay bilaabeen inay raadiyaan Suuho kadib markay ogaadeen inaysan wax war dhankiis ka imaanaynin. Sion Yangi ayakan waxay tuunsiin in Suuho laga yaabo inuu ka argudinayo kooxda Jungjang, laakiinse meel dhanba ka helayan xogtiisa. Ugu dambeyntiina qareenkii Bamsug ayaa wuxuu soo galayaa meesha si u xakameeya xaaladda, wuxuuna doonaya in falkan uu si sir u qariyo. Sidaa darteedna wuxuu ku amraya Jungjang, Tahin iyo Wuyang inay soo dhejiyaan sheeko been abuur, taasoo weliba asaga u sheegaya. Sheekadan been abuurkan waxay sheegaysaa in dhammaantood ay jimicsanayeen, islamarkaas Suuho ayaa isla filan u geeriyoonaya ayagoo nasasho qaadanaya. Kadibna si loo baabiyo wax kastoo caddeynna, waxay tirtirayaan muuqaaladii Wuyong uu duubay, sidoo kalena waxay diladayaan muuqaalkii CCTV-ga ee duubtay. Kadibna qareenkii Bamsug, asagoo iska dhigaya inuu yahay Suu, wuxuu fariin u dirayaa Sion, asagoona u sheegaya in Suu ay xaaladiisa wanaagsan, sidoo kale uu ku mashquulsan yahay shaqada. Dhan kalena Bamsug asagana wuxuu la kulmaya ciqaab ugu imaanaysa aabihiis. Aabihiisna asagoo aad u xanaaqsan, sidoo kale xishood badan dareemayan, wuxuu u hanjabaya inuu dili doono markii uu dhammaysto waxbarashadiisa dalka Philippines, sidoo kale uu guriga kusoo laabto. Si kastaba haatee, Bamsug ma badanayna hanjabaada aabihiisa, wuxuuna aad ugu walwalsanaa xaaladda Suuho. Maalintii xigtana waxaa la qaaday imtixaanadii iskuulka sidii caadada ahaydna. Sion goor hore ay iskuulka imaanaya, waxaana arkaynaa soo laabashada iskuulka inay tahay markii ugu horreysay dhacdadii. Si kastaba haatee, aad ayuu weeraraya, sidoo kalena waa uu walwalsan yahay sababta ma uusan maqal ilaa hadda wax ku saabsan saaxiibkiisa Suuho. Suuhona maalintaas oo dhan iskuulka ma uusan imaanin. Sionna sidoo kale diiradda ma uusan saarin imtixaankiisa, sababtaas darteedna wuxuu si qaldan ugu jawaabaya su'aalo badan, laakiinse markiisii ugu horreysay ma uusan danaynin waxaas oo dhan, wuxuuna kaliya ka walwalsanaa saaxiibkiisa Suuho in ka badan intuu ka walwali jiray imtixaanka. Kadib markii uu dhamaystay imtixaankiisiina, Sion waxa uu warka helaya Yangi, ayadana waxay u sheegaysaa in Suuho la dhigay isbitaal, sidoo kale xaaladiisa ay liidato, haddana koomo ayuu ku jiraa. Waxaana soo ifbaxaysa in Suuho uusan weli dhimanin. Islamarkaasna naxdintii kooxda Jungjang ayaa waxay ka dhigtay inay u qaateen habeenkaas inuu dhintay, laakiinse wuxuu ku sigtay dhimasho keliyana, hadda koomo ayuu ku jiraa, waxaana laga isbitaalka si loogu daaweeyo. Sionna markuu arrintaas maqlay, islamarkii wuxuu kasoo baxay iskuulkii, wuxuuna usoo cararay isbitaalka. Markii meesha imaan, wuxuu qolku arkayaa Suuha iyadiisa, taasoo weliba aad u niyad jabsa, waxayna ag fadhiisaa wiilkeeda ayadoo weliba miirkeeda uusan caadi ahayn. Sionna markuu arkay saaxiibkiisii ugu wanaagsan oo markaan daciif, sidoo kalena sariirta isbitaalka saaran, wuxuu ceshan weynaya ilmada, wuxuuna bilaabaya inuu isku ooyo. Dhan kalena Bamsug asagana wuxuu soo xiraya qolkiisa, qareenkiisa ayaana u imaanaya si uu ugu sheegay in Suu uusan dhiman, laakiinse uu koomo ku jiro, wuxuuna u sheegay in weli ay jirto rajaa badbaadadiisa. Si kastaba haatee, qareenkii wuxuu uga digaa Bamsug in haddii ay runta soo baxdo in Suu uu noloshiisa halis geli karto, waxaana lagu amraa inuu qariyo dhacdadaas, maadaama haddii uu kashifo dhacdadaasna ay dhaawacayso sumcadda siyaasadeed ee aabihiisa. Maalintii xigtana Sion waxa uu soo aaday dugsiga sare ee Jinsung, halkaasoo Yangbin loo soo bedelay, wuxuuna meesha ka raadinaya Yangbin. Isla markii uu Yangbin uu imaaday fasalkiisana, Sion ayaa usoo gala, wuxuuna weeraray asaga, asagoona si isdabajoog madaxiisa u garaacaya miiska. Kadibna Sion asagoo aad u xanaaqsan waxa uu Yangbin garabka ugu mudayaa qalin, asagoona ka dalbaya inuu ogaado wixii habeenkaas dhacay weli in Bamsug uu ah qofkii ka dambeeyay waxaas oo dhan. Yangbin wuxuu u sheegay inuusan arrintaas waxba ka ogeyn maadaama uu meeshii joogin, sidoo kalena wuxuu u sheegay in habeenkaas firihiisa laga jebiyey kadib markii uu la dagaalamay Suho, sidaa darteedna wuxuuba awoodaya inuu ka qayb qaato weerarkii loo geysanayay. Ka hor inta Sion meesha ka tagin si usoo raaday Bamsugna, Yangbin ayaa u sheegaya inuu ogaa oo keliya qeybo ka mid ah wixii dhacay habeenkaas kadib markii uu daawado muuqaal uu Yang usoo diray. Sion wuxuu daawanaya muuqaalkii, wuxuuna ugu dambeyntii xaqiiqsanayaa wax walba oo ku saabsanaa wixii dhacay habeenkaas. Inkastoo Yangbin uusan si toos ah ugu lug lahayn dhacdada, haddana Sion ayaa wuxuu weli garaacay isaga kahor intuusan u tagin si usoo raadiyo Wuyong. Markii Sion uu helo Wuyongan, wuxuu kusoo weeraraya ul bir oo uu watay. Nasiib darrose, maadaama Wuyong uu ahaa dagaalyahan aad u tababaranna, wuxuu aad u akhrinaya dhaqdhaqaaqyadii Sion, wuxuuna bilaabaya inuu isdifaaco. Kadibna labadooda dagaal aad u xun ayaa dhex maraya.
Wuyongan wuxuu hoos soo fiirinayaa Sion, asagoona ku mahadsan inuusan lahayn xirfad dagaal oo sax ah. Kastaba haatee, Sion ayaa diidaya inuu isdhiibo, wuxuuna soo xasinaya xirfadihii dagaalka ee saaxiibkiis Suhu uu barayay, laakiinse wuxuu xaqiiqsanaya in casharadaas aan lagu bari karin hal habeen. Wuyongan wuxuu si isdaba joog ugu adkaanayaa Sion, laakiin Sion markaan isagoo adeegsanaya xirfadihiisii khaaska ahna wuxuu dagaalkii u bedelaya jiha kale, wuxuuna bilaabay in Wuyong xooggiisa uu asaga u adeegsadaba. Islamarkaas Sion ayaa wuxuu ku guuleysanaya inuu iska ilaaliyo weeraradii uu kusoo qaadaya Wuyong. Arrintaasna waxay keenaysaa in Wuyong uu si lama filaan u feer baashii jiimka oo meesha taalay, gacantiisana dhaawac ayaa kasoo gaaraya. Sion wuxuu ka faa'iidaysanaya fursaddan, wuxuuna bilaabay in baashii jiimka uu lugta ugu dhufto Wuyong. Wuyongan wuxuu isku dayay inuu ka raaligeliyo wixii habeenkaas dhacay, laakiin Sion ayaa diidaya inuu cafiyo. Taas beddelkeena wuxuu mar kale jug xoog badan ugu dhufanayaa Wuyong lugtiisa, isagoona weliba lugta ka jebinaya. Dhan kalena Bamsig iyo aabihiis ayaa waxay usii socdeen iskuulkiisa si uu Bamsig beddelka iskuulka uga soo qaado, sidoo kale iskuul dibadda u aado. Si kastaba haatee, Yangi ayaa soo hor istaagaysa, waxayna joojinaysaa ayaka, waxayna ka dalbanaysaa Bamsug inuu qaato mas-uuliyadda wixii uu ku sameeyey Suho. Bamsugna halkii uu raaligelin lahaana wuxuu si xanaaq leh ugu sheegay Yangi in wax walba oo dhacay ayada sabab u tahay, sababta ayada ah waxay soo gashay noloshiisa iyo nolosha asxaabtiisa. Asagii asxaabtiisana waxay ahaan dad aad isugu farxsan, sidoo kale isku dhow. Laakiinse kadib markii Yangi ay soo gashay noloshoodana, Bamsug wuxuu dareemaya in laga saaro kooxdooda. Kadibna iskuulkii Bamsug ayadoo la joogna, macallimiintii waxay sugayaan asagii aabihiisa, sababta aabihiisa ayaa wuxuu ahaa nin caan ah oo la ixtiraami jiray. Dhan kalena Bamsug asagana wuxuu ku guda jiray imtixaankiisa, halka aabihiisna uu isku dhigay inuu wax ka weydiinayo, sidoo kale uu la qiiroona ardayga uu dhaawac culus uu soo gaaray. Macallimiintiina waxay u sheegayaan in ardaygaas ay kusoo dunto goobta jiimka, sidoo kale halkaas uu dhaawac culus kusoo gaaray. Bamsug aabihiisna aad ayuu farxaya markii uu maqlo arrintaas, sababtaa qofna ma ogeyn in wiilkiisa uu mas-uul ka yahay waxaas. Islamarkaasna ayadoo qof kasta oo imtixaankiisa ku guda jirana, Sion wuxuu soo galaya iskuulkii asagoo weli wato baashi gaaska, islamarkaasna dharkiisa dhan waxaaba ka buuxa dhiig. Arrintaasna waxay argagax ku abuuraysa ardayda isku fasalka ahayn iyo weliba macallinkii. Kadibna isla filaan Sion waxa uu Tahin kusoo weeraraya baashii gaaska. Bamsugna wuxuu daawanaya asagoo weli wax cabsiya ka qabin. Jongjan wuxuu isku dayay inuu caawiyo saaxiibkiisa Tahin, laakiin Sion ayaa madaxa ugu dhufanaya baashii gaaska asagoo weliba miir daboolmaya. Sion markaas wuxuu sii wadaa weerarkii kusoo qaadaya Tahin. Kadibna markuu labadooda ka argoostana wuxuu usoo dhawaanayaa Bamsug. Bamsugna isagoo dareemaya ciirsalaan iyo weliba inuu ka qoomina wax kasta horu soo sameeyey, wuxuu u sheegay in Sion uu garaaco haddiiba arrintaas ay ka dhigayso inuu ku qalbi fiicnaanayo. Si kastaba haatee, Sion maba uusan ku dhiiri karin inuu soo weeraro Bamsug, sababta wax walba hore kasoo dhacdana weli wuxuu tixgelinaya saaxiibtinimadooda qotada dheereed. Kadibna labadu ay waxay bilaabayaan inay wada ilmeeyaan. Sion waxa uu dhulka uga tegayaa Bamsug asagoo weliba hal feer ay ku dhufanayn. Kadibna iskuulkii oo dhan ah waxay aad ugu naxayaan xaaladda uu ku jiro Sion. Macallimiinta qaarna waxay isku dayaan inay joojiyaan, laakiin sidaas beddelkeedana asagana wuxuu xanaaqiisa dhan kala dul dhacaya daaqadii iskuulka, asagoo weliba aad u niyad jabsanaa, wuxuuna aad u necbaysanaa si iskuulka u doorbida inuu qariyo dhacdadii ku dhacay saaxiibkiis, sidoo kalena aysan waxba ugu qabanayn asagoo weliba koomo ku jiray. Dhacdadaas kadibna Sion waxa uu toos soo aaday isbitaalka si uu booqdo saaxiibkiisa Suho. Kadibna isagoo agtiisa fadhiyana Sion waxa uu suuraysanaya inuu saaxiibkiisa uu soo kacay, sidoo kale waxa uu dareemaya in Suho uu u sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo. Kadibna labadoodii waa israaligelinaya, waxayna iska raaligelinaya in mid walba uu kan kala difaaci waaye. Ugu dambeyntiina Bamsug waxaa loo soo bedelaa iskuul ku yaala Philippine, halka Suho asagana uu isaga jiro koomadiisa. Yangi ayadan waxay go'aansanaysaa inay iska fogeyso Sion iyo Suho labadoodaba, sababtaa waxay xaqiiqsanaysaa in joogitaankeeda uu burburinayo saaxiibtinimadooda. Islamarkaasna Sion asagana ficiladii uu sameeyey darteedna waxaa arkayna in loo diraya xarun dhaqan celis ee. Si kastaba haatee, kadib markii Bamsug aabihiis u arkay muuqaalkii muujinaya sida Suho uu koomada u galay, wuxuu go'aansanaya inuusan wax dacwada kusoo oogin. Taas beddelkeedana wuxuu hubinayay in iskuul ku yaala Seoul uusan aqbali doonin Sion. Si kastaba haatee, hal dugsi sare ayaa weli wuxuu ogolaan inuu qaato asaga, iskuulkaasna waxaa lagu magacaabaa Jiang. Sion waxa uu dambeyntii loo soo wareejinaya iskuulkaas, waxaana la socday aabihiis iyo hooyadiisa labadoodaba. Aabihiisna wuxuu u sheegay in wax walba oo horu soo dhacay oo asaga hadda wax qalad ku lahayn. Islamarkaasna waxaa arknaa iskuulka Jiang inuu ah iskuullada darajooyinka hoose ah. Sidoo kale waxaa meesha ka buuxa arday qaswadayaal ciyaal fooda ahaa. Sidoo kale iskuulka mamnuuc maba ka ah ardayda inay tattoo ay marsadaan, wax walbana ay samayn karaan. Sion wuxuu isbaray ardaydii fasalkiisa, wuxuuna fadhiisanaya kursigiisa, halka qaar ka mid ah saaxiibadii cusbaan ay soo dhaweynayeen. Kadibna arday ka mid ah ardaydii kaas weli u muuqda inuu hogaamiye koox burcada ayaa wuxuu isku dayay inuu ka xanaajiyo Sion. Sion si kastaba haatee wuxuu doonaa inuu iska indhatiro asaga dhan. Ardaygiina aad ayuu u xanaaqayaa, laakiinse markii uu Sion si xanaaq u fiiriyay asagoo weliba qalinkiisa gacanta ku qabsanayay, wiilkii ay wuxuu dareemaya cabsi iyo weliba argagax. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaya seasonkeenii koowaad ee Weak Hero Class 1. Dhawaanna waxaa soo bixi doona seasonka labaad, waxaana isku dayi doona inaan soo khulaasin waqtigii uu soo baxo. Haddii aan nala soo gaarto dhammaadkan, ha ka hilmaamayna muuqaalka laga sarto, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Ramadaan mubaarak.